Waa munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee hoggaanka baarista dambiyada CID-da, Ibraahim Dhayo, iyadoo xilka uu kala wareegayay taliyihii hore ee hoggaanka baarista dambiyada CID-da, Muxiidiin Axmed Cismaan. Munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ayaa waxay ka dhacday xarunta dhexe ee hay'adda dembi baarista CID-da, iyadoo uu goobjoog ahaa kaaliyaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Maxamed Maxamuud Garaare. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyihii hore ee hoggaanka baarista dambiyada CID-da, Muxiidiin Axmed Cismaan, isagoo la dardaarmay shaqaalaha, sidoo kalena wuxuu soo bandhigay howlaha shaqo ee qabyada uu ahaa.
Si micnaha iyaga markii ay halkan ama tababarku markay dhammeeyaan jaamacadda ay u noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca, ayadana waa ku guulaysanay. Sidoo kale runtii waxaan sameynay inaan xiriir wanaagsan la sameyno hay-adaha la shaqeeyo hoggaankan baaris dambiyada. Hoggaankan waa hoggaan fac weyn, waa hoggaan aad u weyn, la shaqeynayo dhammaan hay-adaha kale dowladda la shaqeynayo, sida wasaaradaha, maxaa la yidhahda, immigrationkii, maxkamadihii, xeer ilaalintii, intooda dhan. Marka waxaan ka shaqeynay runtii in macnaha isha xiriir wanaagsan aan sameyno si maxaa la yidhahdaa kiisaska adag ee ka shaqeynayo baariyaasha ay muxuu ahaa ay u helaan cadaalad u helaan. Waxaa kale aan sameynay runtii, sidaad ogtihiin, ma jirin xilliyadii hore in aan sameyno maxaa la yidhahdaa habka wicitaanka qofka la wacayo oo laga rabo CID da. Awal waxaa jiri jiray in maxaa la yidhahdaa qofka message caadi loo diraa, la yidhahdo imow CID da, kaas oo qofka xitaa shaki gelin karo oo uu dhihi karo qofka ku yeeray ma CID ba mise qof shaksiya ku yeeray. Marka hanaankii aan bedelnay, waxaan u bedelnay hanaan kale oo ah hanaan CID oo lambar gaaban oo qofka u dhacayso oo ay ku qoran tahay CID, oo laleeyahay waxaa laga rabaa CID, si marka qofku u ogaado exactly qofka u yeeraysa inay tahay hoggaankan baarista dembiyada. Waxaa kale runtii aan ka shaqaynay oo iyadana waqti fiican aan gelino, waxaa ka mid ah aan rajaynayno maalmaha soo socda, weli khaasatan bishan 15-keeda January, in ay dhaqan gasho hanaankii darmaysan oo ahaa case file managementiga, taas oo aan rabno in laga guuro qaabkii manualka oo old versionka ahaa oo wareerka badan keenayay, waqti badanna in lagu bixiyo ay noqonaysay, ayaa micnaha inoo suurtowday in micnaha runtii in la dhaqangeliyo.
Intaasi kadib taliyaha cusub ee hoggaanka baarista dambiyada CID-da, Ibraahim Dhayo, isagoo sidoo kale sheegay in shaqo la yaqaan uu qaban doono qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka inaan intii aan kasii qaadno oo aan dhabarka xirano, insha Allahu tacaala. Taliyuhu wuu ku mahadsan yahay meesha wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey maaragtay hay-adda baarista. Anna waxaan rajaynaya inaan meeshaas kasii qaado. Maalinba meelay joogtaa baashu, insha Allahu tacaala. Dadku waxay yidhahdaan nin cusub hadduu yimaado dad cusubuu la yimaadaa. Aniga adinkaa wax walba aan isu nahay, adinkaan isla shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Kulankeenan intaan waa uu ka badnaan doonaa, maaragtay qayb qaybaan u kulmi doonaa, wadajiraan u kulmi doonaa, waa isbaran doonaa, wax badan waa sheekaysan doonaa. Taliyii, waxaan kaaga mahad celinaa shaqadii adkeed oo aad soo qabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaynaa insha Allahu tacaala bedel ka khayr badan. Anigana tan Allah ila qaado, laakiin intiinan meesha fadhiya in ay la qaadaana muhiima, insha Allahu tacaala, ay wada shaqayn jirto. Waa mahadsantihiin. Waa meesha waa kulayl, waqti badanna waa fadhideen, warka ma sii badinaayo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ha guuleystaano.
Intaasi kadib Sareeye Guute Maxamed Maxamuud Garaare ayaa dhankiisa sagootiyey taliyihii hore ee hoggaanka baarista dambiyada, sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey taliyaha cusub ee hoggaanka baarista dambiyada.
Oo aad u sharfan oo ay kula wareegayaan taliyihii hore iyo taliyihii cusub ee soo mataqaanaa hoggaanka loo soo magacaabay. Hore baa loo sheegay, afhayeenkan oo ku nuxnuxsado, dee waa iska sunnaba in qof yimaado qof baxo, minas qofkii baxayna mid la nacay ma ahan, kan kale in laga jecel yahana ma ahan, laakiin dowladnimada ayaa noocaas ah. Waxaan rabaa inaan taataabto saaxiibkay Muxudiin muddadii halkan uu joogay, wixii uu qabtay labadii sano iyo belyaalkii uu joogay. Waa waxyaabihii talidhayow aan soo aragnay uuna soo tusay oo markhaatigu halkan yeelo. Wixii uu la wareegay iyo wuxuu ku darana markhaatiga qoran oo maanta diiwaan gashan Ayay tahay insha Allahu ilahay idinkiis. Adigana waxaan rajaynaynaa haddaadna dhiminin xilku waan wareeji doontaa maalinkaas wixii xilka korgarayn lahay. Adigaan rabnaa inaad soo dhigtid hadduu Ilahay raalli ka noqdo, in aad dhimininoo xil wareejinta adigoo xor oo fiican aad wareejisaa noo qurux badan si aad wax soo dhigtid. Ilahay kaa rajaynaynaa. Runtii wax waa lagu faano waaye.
Intaasi kadib taliyaha cusub ee hoggaanka baarista dambiyada CID da Ibraahim Dhayo ayaa waxaa la kala tusayay howlaha shaqo ee CID da u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo hababka kala gedisan ee xarunta dhexe hay'adda CID du ay ugu shaqeyso qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Noocii iyo noocii ay keeneen, taariikhda la keenay, kiisa nambarka, cidda macnaha saas macnaha diiwaanka naftiisa hadda waa kaan.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.